Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aan inagu haynana. Waxaa ka mid a hay-adda Bisha Cas oo booqatay xabsiyada Laascaanood iyo Hargeysa. Hay-adda Bisha Cas ayaa booqatay xabsiga ku yaala Laascaanood shalay oo u kuurgalaysay maxaabiistii ku jiray xabsiga weyn ee Laascaanood, kuwii lagu qabtay dagaalka. Waad ogeydeen in maxaabiis badan laga qabtay Somaliland, gobolka Sool, nimankii ku dagaalami jiray Gooja Cadde lagu qabtay dagaalkii. Bisha Cas markay ku booqatay xabsiga Laascaanood, waxay oogu tagtay maxaabiis la sharfay, la wanaajiyey, la hagaajiyey, cunto fiican loo kariyo, guri fiican la degan yihiin, xabsigu nidaamsan yahay. Maadaama oo ay dagaal culus ka socday Laascaanood, haddanana sidii ay oga baaraan degeen ama oga dadaaleen maamulka SSC si wanaagsan buu ahaa. Maxaabiis badan oo 400 gaarahaya ayaa laga qabtay Somaliland. Somaliland nimankii intaa ogay dagaalamahayay, ee xabadda ridahayay, ee bulshada leynhayay, waxay sameeyeen markii maxaabiistoodii iyo dagaalyahanadii la qabtay waa la maamuusay, waxaa la geeyey xabsiga, si fiicana loo soo dhaweeyey. Waad arkayseen Faysal Cabdi Bootaan in loo labisay ee dhar fiican loo geliyey jumcadii hore. Maxaabiista markii lasoo xiro waxay leeyihiin xuquuq. Kow, inaan la dili karin. Labo, in ninka lagu xiro meel ammaana oo naftiisa iyo nafta ruuxa ilaalinhayaba uu ku badbaadin karo. Naftiisa kow waa in la badbaadiyo, nafta ruuxa ilaalinhayana waa in naftiisa laga badbaadiyo, sababtoo ah ruuxan maxbuuska markuu ku jiro xabsiga wuxuu dareemahayaa in uu xabsi ku jiro, ruux kasta oo ama ilaalinhayo cadowgiisu u arkaya. Saa darteed waa in la ilaaliya ninka askarigaya xabsiga ilaalinhaya, waa inuu qoriga gudaha la geli karin, shay culus uun gudaha la geli karin oo uu ku waxyeeleynhayo maxaabiista ama askariga ama ilaaliyaha uun ku waxyeeloobayn, sababtoo ah ruuxa maxbuuska waa in xuquuqdiisana la ilaaliyo, xuquuqda dadka la xidhan ama ilaalinhayana ay ka nabadgalaan. Saa darteed ayaa waxaa loogu xidhaa xabsiyada ama maxaabiista loogu xidhaa guri adag oo bir lahayn, daaqadiisu yar tahay, bir aan haysanin, jug aan dhagax oolin, shay kaloo culus aan oolin, wax kasta oo uu ku waxyeelayn karo ruuxan ilaaliyaha. Marka saa darteed maxaabiistii lagu soo xiray Laascaanood weli waa dad maxaabiisa oo si sharfan oo wanaagsan loola dhaqmo. Hay-adda Bisha Cas markay booqatay shalay Laascaanood ayay haddanana maanta booqatay Hargeysa. Maxay oogu tagtay xabsiga Hargeysa? Horta xabsiga Hargeysa waxay oogu tagtay 46 maxbuus oo lagu qabtay oo ay leeyihiin waxaa lagu qabtay dagaalkii Laascaanood ama dagaalkii ka jiray gobolka Sool, dagaalkii ka jiray gobolka Sool. Marka Hay-addii waxay ku aragtay 20 ruux oo waalan. Somaliland waxay qabsanaysay dadka waalwaalan ee maskaxda lagaga jiro ee meelaha iska wareegahaya. Ma xabsigay ku waasheen? Ma may waalaayeen? Allahu aclam. Laakiin hay-addu waxay soo bandhigtay 46 maxbuus oy 20 waalan yihiin, oo ay leeyihiin dagaalkii lagu qabtay gobolka Sool, dagaalkii lagu maxbuustii maxbuusyadii lagu qabtay dagaalkii gobolka Sool, 20 ka mida Somaliland way waalaayeen. Xabsiyada adduunka waxaa ka mamnuuca haddii ruuxa argagixiso iyo ururada dagaalama ee islaamiyiinta kolay lagu qabto, waxaa ka mamnuuca ruuxu hadduu miyirkiisa isdaba maro ama waali dhaba laga helo, dhakhaatiir intii loo keeno la arka inuu waalan yahay, waxaa ka mamnuuca in xabsiga lagu sii hayo. Sababtoo ah ruuxa maxbuuska ee xabsiga ku jira, maxaabiistu waxay leeyihiin qol hool ah oo la adkeeyey oo shub ah oo daaqado yaryar leh oo la rabo in dadkan lagu ammaangeliyo, dadkana kaga ammaan helaan. Marka saa darteed ruuxu hadduu miyirkiisu isdaba maro, waxaa ka mamnuuca in xabsiga lagu sii hayn karo. Bal markay Somaliland 20 ka mid ah 60 ee 46dii qof ee xabsiga Hargeysa loogu tegay ee lagu qabtay dagaalkii gobolka Sool, siday leeyihiin ay ka mid ahaayeen 20 ka mid ah dad waalan. Halkaa waxaa kuugu daliila ama kaaga caddaanaysa gobolka Sool Somaliland in ay ruux kasta oo gobolka Sool ka soo jeeda ay dagaal ku qaado. Anigu ma cambaaraynhayo qabaa'ilka ama beelaha dega Somaliland, laakiin maamulka Muuse Biixi Cabdi ee ka jiray Somaliland wuxuu ku takrifalay, ama Dhulbahanto ha lahaado, ama Isaaq ha lahaado, ama Godobiirsi ha ahaado, ama Gabooye ha ahaado, maamulkii midaysnaa ee Somaliland ee halkaas ka howlgalahayay waxay ku takrifaleen dadka shacabkee ku nool gobolka Sool. Waxaa laga yaabaa in ay dadka daawadayaasha leeyihiin gobolka Sool maadaama shacabkeedii uu kacay oo hubka qaatay oo dadka xabadda ridahayay ay ahaayeen, ruux kasta oo gobolka Sool ka soo jeedo waa la qabanayaa. Maya, lama qabanayo. Gobolka Sool dadka ku nool waxay lahaayeen dhallinyaro, waxay lahaayeen dumar, waxay lahaayeen odayaal, waxay lahaayeen rag yar yara, intaasoo dhan bay lahaayeen, waxay lahaayeen ciyaal. Saa darteed ruuxu hadduun ku jirin dagaalka oo qori uun wadanin ama saasaan dagaal uun ka muuqanin ama sirdoon ahayn, lama xidhi karo. Haddii la xidho koray oo laga shakiyo, waxaa la rabaa inay hay-adaha sirdoonka ama CID du ay waraystaan. Hadduu ruuxa loo arka ruux shacaba inuu yahay, waa la fasaxayaa. Haddii loo arko ruux waalan inuu yahay, Oo ruuxu uu xabsiga dhexdiisa ku waasho ama u waallaa, waxaa la keenayaa dhakhaatiir, way qiimeynayaan, waa la baari maskaxdiisu inay sax tahay, inuu ruux quman yahay, ruux dhib geysan kara inuu yahay, waxaasoo dhan baa la fiirin. Laakiin ka waran haddaaban la daryeelin oo ruux kasta oo lagu qabto gobolka Sool aan la dhaho waa nimankii inaga soo horjeeday dagaalamahaya. Marka bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Somaliland ama gobollada waqooyi, hadba siday u taqaano, waa in ay maamulkan Somaliland ka jira ay la hadlaan oo ay dhahaan dadku wuxuu leeyahay dad birmageydhaa, wuxuu leeyahay dad shacaba, wuxuu leeyahay dad dagaalamahaya, wuxuu leeyahay dad dagaal aan ku jirin. Intaas oo dhan bay bulshadu u qaybsamaan. Marka ruux kasta oo gobolka Sool ka soo jeeda haddaad weerar ku qaaddo, haddee yaad xukumi? Maamulka Somaliland yay xukumayaan ee u horeeya Muuse Biixi. Daawadayaal, halkan waxaan iniigu soo gudbin doonaa xaqiiqooyinka iyo dhacdooyinka ka dhaca Geeska Afrika. Ku xidhnow, ishana ku hay.